Inta lagaa taabto, inta lagaa taabto, gadaal halagaa soo maro, xabadka lagaa taabto, kama hadli kartid oo idhaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotiin waa Waayaabeysaa Media. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa muuqaalo laga duubay gabar Soomaaliyeed oo lagu qasbay in loo galmoodo si loo siiyo shaqo. Arrintan waxaa sameysay jaamacad caan ah oo ku taalla magaalada Muqdisho. Balse marka hore fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamadda gambeelka ahna furo. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag dareenkaaga ku aadan barnaamijkan. Maryama waa 19 jir ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiina. Hase yeeshee ay soo wajaheen duruufo aad u fara badan kadib markii ay kala tageen hooyadeed iyo aabaheed. Hooyada dhashay Maryama waxa ay degan tahay waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, halkaas oo ay ku tahay qaxooti haddana ku go'doonsan oo aan ka bixi karin sababo la xiriira dagaalka ka jira waddankaas. Sidoo kale Maryama aabaheed waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho, waana macallin dugsi quraan. Maryama waxay hadda la nooshahay eedadeed oo uu qabo aabaheed. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay marka aad tahay qof dumar ah, haddana aan hooyadiis daryeeli lahayd la nooleen. Duruufta nolosha soo wajahday awgeed, Maryama waxa ay sheegtay inay xataa weysay lacag ay ku gadato suufka dumarku isticmaalaan xilliga caadada. Sidaas daraaddeed ay ku qasbanaatay inay raadiso shaqo si ay ugu dabarto nolosheeda. Maryama maalin maalmaha ka mid ah ayay social media, gaar ahaan barteeda Facebook, waxa ay ku soo qortay inay tahay qof shaqo doon ah. Isla saacado ka bacdi waxa ay sheegtay in uu soo wacay lambar kaasoo u sheegay in uu u hayo shaqo. Waxa ay sheegtay Maryama inay u ahayd fursad aad u qaaliya maadaama loo sheegay lacag taas oo dhammeed $200. Waxa uuna sheegay qofka soo wacayay inuu diyaar yahay isla hadda haddii ay ayadu diyaar tahay. Maryama waxa ay sheegtay inay si dhaqsile ah xaafadeeda uga baxday ayna aaday goobtii shaqada looga sheegay oo ay tilmaamtii loo soo sheegay raacday. Isla markiiba waxa ay sheegtay inay tagtay meel jaamacad ah oo uu qofka soo wacayay u tilmaamay, iridana uu ka furay isla qofkii soo wacayay. Waxa ay sheegtay in loo sii gudbiyey gudaha jaamacadda, kadibna ay tageen hoolka oo jaamacadda gudaheeda. Waxa ay sheegtay Maryama in aysan joogin jaamacadda qofna waqtigaas oo ay u ekayd meel laga guuray amaseba markaas aan wax dadku aysan joogin. Waxa ay sheegtay Maryama markay jaamacadda irideeda istaagtay inay ka codsatay, maadaama dad kale aysan la joogin meesha, in uu wax u faahfaahiyo oo aysanna geli karin meeshaan maadaama aysan qofna joogin oo labadooda qof cid ahayn aysan joogin. Waxa ay sheegtay Maryama inuu qofkii ku qasbay oo uu yiri ama waad iska baxaysaa ama si aad shaqadaada u gudato gudahaad soo gelaysaa oo waxaan ku tusayaa goobta aad ka shaqaynaysid. Duruufta haysay awgeed Maryama waxay ku qasbanaatay inay u hoggaansato amarka qofkan manaxaha ah ee ku qasbay inay gudaha soo gasho. Maryama waxay sheegtay inay gudaha u gudubtay, kadibna qofkii wadayu uu tusiyey saddex qol oo aad u wasaq badan, kuwaasoo sheegay in ay tahay meesha ay ka shaqayn doonto oo nadaafadda. Waxa uu sheegay $200 lacag dhan in ay ku shaqaynayso, shaqadaana ay qabanayso, saddexdaas qol ay hagaajin doonto maalin walba. Maryama waxa ay sheegtay inay ka aqbashay oo tiri shaqadeeda waan qabsanayaa, isla berriba haddii ay suurtagal tahay waan soo shaqo gelayaa, waana diyaar aniga xaggayga. Waxa ay sheegtay intaas kadib inuu ninkii yiri lacagtaada waa diyaar, isla berrina waa soo shaqo gelaysaa, balse waxaa muhiim ah inaad i fahanto. Maryama waxa ay sheegtay inay fahmi weysay ereygaas ah inaad i fahanto maadaama ay gabar aad u da'yar tahay. Kabacdina ay dhahday ma waxaad doonaysaa lacagta aan qaato inaan wax kaa siiyo? Waa diyaar haddii aan qaato lacagta ugu horreyda, maadaama aad shaqo ii soo dhammaysay. Waan ku sii doonaa intii aad lacagta iga codsatay amasaba intii iga go'do lacagtaas ka mid ah. Maryama waxa ay sheegtay inuu ku qoslay qofkii ama qofkii wiilka dhalinyarada ahaa ee shaqada usoo dhameeyey, kabacdina uu ku yiri adiga inaad ifahanto ayaa muhiim ah, ma aha aniga waxaan doonayaa lacag ee waa waxa maadaama aad qof dumara tahay Ilaahay ku siiyey. Maryama waxa ay sheegtay inay aad ula yaabtay weydiinta wiilkan, kadibna ay ku tiri walaalo ma ihi aniga qof noocaas ku shaqeeya, mana danaynayo shaqooyinka noocaan ah. Iyadoo markaas dareemaysa cabsi aad u fara badan maadaama ay kaligiis kula jirtay meel qol ah. Waxba yaana sheekada inka dhex gelin, muuqaalkan ayaad uga boga doontiin Maryama oo si rasmi ah u sheegaysa waxyaabihii ku dhacay iyo goobaha ay tagtay. Daawasho wacan.
Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye maalin ayaan ka doontay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ka doontay shaqo nadaafad ah aa lagaga sheegay.
Mid ka mid shaqaalooyinkaas qaybta u fadhiya ee shaqada dadka siiyo oo aan ka doontay lambarkiis gaar ahaan wuu i siiyey oo wuxuu dhahay shaqadu way bannaan tahay.
Okay, markaa u tagtay kadib maxaa dhacay?
Jaamacaddii markaa tagay wuxuu i geeyey jaamacad eesan micnaha oo laga qabanaynin, jaamacad laga guuriyo oo wax micnaha yaalino oo dhammaatay oo i geeyey. Wuxuu idhaha meesha ka shaqaynaysa waa halkan. Halkan sidee loogu shaqeeyaa dhaa meel micnaha oo wada bus ee waaye oo mar hore laga guuray. Mana micnaha ilama aha meeshan in shaqaale loogu baahan yahay sidee.
Okay, jaamacadda markaas qof aan asaga ahayn ma joogin miya? Oo adig iyo asaga bisad ahaydeen?
Qof ma joogin, cid la eed aniga asaa joognay. Anigoo marka cabsanaya ilbaabka galay, asiga wuxuu idhahay soo gal, waa halkan oo idhahay. Markaasaan dhahay halkan qof kuma jiro, waana meel oo wasaq ah, qof oo micnaha mar hor ugu dambeyso waa sidee u galaa oo nafsadeeda ku aaminaa. Markaasoo idhahay horta adiga shaqa ma rabtid, haa aad horta soo galba, haddaa cabsanaysidna micnaha waaba iska bixi kartaabo, shaqa kuuma hay.
Okay, maxaa samaysa kadib?
Cabsanaayo salii nebiga afka iskaaga qabsada oo ilaahayaa garabkee micnaha garab weydiistay oo waan galay. Kadib markaan galay oo wuxuu idhahay saddex qol wuxuu ii furay oo eber oo baaba oo ii furay. Kadib uu idhaha waa kana meesha ka shaqaynaysid waa halkan ee nadaafadda aad ka qabanaysid. Okay aan dhahay walaalkayga aadaa ugu mahadsantaa dhahay shaqada maadaama isiisii aan dhahay. Okay, markaan sidaas usoo baxnay oo aan imaanay qaybtii maxay dhahaan ee banaanka aan usoo socono, markaasoo idhahay istaag ay abaayo.
Waa halkan meesha sheekada gunteedu ka bilaabanayso iyo foolxumada qisadan iyo gabadha waxa lagu sameeyey.
Koley wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib wuu idhahay garbax waa dareemi kartaa, codsiga iga tahay ee abaayo inaa ii fududeysaa rajeynaa codsigeyga.
Isla markaas gabadhan waxay u malaysay inuu lacag ka rabo maadaama uu shaqo usoo dhameeyey, balse ninkan qorshihiisu maba ahanba lacag. Bal muxuu ku yidhi dhegeyso.
Inaa iisii sheegtay soo kama fiicnaa dhaha codsigaaga, haddii lacag tahayaa dhahay diyaar waa markaa shaqada bilaabo bisha ugu horeyso intaa iisoo raadisay waa kuu jiraa waa ku siinayaa. Markaasoo i dhahay ma ahoo dhahay lacag inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiima haysaa, waxaas muhiimka kaa codsanaya inaa isii sidoo idhahay waan dareemi kartaa.
Muhiimka hadday sidaas tahay gabar tahay.
Okay, waa dareemi kartaa wuxuu idhahay maadaama Mayaan dhaha marabi oo Anigana Micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaan karin waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa oo dhahay inaa micnaha ii fududeysnaa rajeynaya.
Ma weydiisay marka waxa muhiimka uu kaa rabay?
Waxyaalaha micnaha waxaa ka mid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno, haddii aa raali ka tahay shaqadan diyaar waa beri baa soo gali kartaa. Maalin maalmaha ka mid ah aan gabadha shaqo ka codsaday, gabadhi marka waxay igu dhahday hoteelkaasa shaqo ka banaan wiilkan lambarkiisa ku siina, wiilkan waco.
Sidoo kale waxaa jirtay dhagar kale oo ay si dirqi u badbaaday gabadhan.
Okay, gabadhii markaan wacday oo lambarka i siisay, wiilkiyaa micnaha wacday. Kadib wiilku wuxuu idhaha haa waa runteed qofta kuusoo sheegtay shaqo way ka banaan tahay, haddaa soo gelaysid adiga waayo igu dhahay. Kadib markii oo sidaas igu dhahay waxaan dhahay bishii waa imisaa dhahay, $400 oo dhahay.
Baahida ay u qabtay inay hesho lacag intaas la eg awgeed waxay farxday farxad aysan weligeed farxin, balse ma aysan fahansaneyn dhagarta ku hoos jirta.
Markuu $400 i dhahay aad ugu farxay waan Aad farxadeeda lama soo koobi karo oo waxaan dhahay maanta maasha Allah oo ilaahay kuu soo warmay oo bishii 400 haddaa qaadanaysa nadaafad aada wallaahi nolosha uga iyo nolosha gurigiina ugu buuxsan kartaa isdhahay. Kadib markii sidaas dhacday wiilka wuxuu idhahay waxaa lagaa rabaa ID aa ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa oo idhahay. Okay, insha Allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada, laakiin qofba ha iga siinaa dhahay aniga aad ugu baahan dhahay.
Kadib maxaa dhacay marka?
Wiilka wuxuu ogaaday marka inaan shaqada aad ugu muhiimsanayo oo duruufana i haystaan. Wiilka wuxuu idhahay abaayo dhaha horta ana shaqale i weydiisiyo dhaha, micnaha wixiina ima sii weydiino dhaha meesha laga sameynayo sida akhbaarta ee tahay. Waxaan u jeedaa oo dhaha qof oo micnaha hami leh oo inaa shaqaysato oo daacad u tahay u jeedaa oo idhaha micnaha dad badanaa jiraan oo sidaan eh oo kasii baxeen oo dhahay. Okay, shaqooyinka waxaa ka mid oo dhahay oo la qabanayo dhahay oo waxaa jira nadaafad waayo dhahay, laakiin haddii aa micnaha soo heshid $30 aad soo gashid oo shaqada nadaafadda oo hoteelkan ka shaqaynaysid waa maraa mustaqbalkaada meesha ku ba'ay.
Okay, ma weydiisay marka adiga shaqada aad qabanayso qaabka ay tahay?
Oo maxaa ka mid ah dhahay in micnaha oo markaa oo micnaha qolka soo galaysid Waa qololaa aad hagaajinay, aa nadiifinay, qofaa biyo u keenay, nadaafadaa haysaa, inta lagaa taabto, inta lagaa taabto, gadaal hagaa soo maro, xabadkaa lagaa taabto, kama hadli kartid oo idhahay. Waxaa yeelayo dad oo wuxuu dhahay dibadaha ka imaadeen iyo dad Soomaali oo micnaha oo dhaqankii ka tageen oo dhahay.
Yaa sidaas yeelaya marka adiga ma weydiis?
Ajaanibii Soomaali isku
Haa, oo gabdho badanna sidaas oo kale ku hayan oo aanan ka hadli karin oo dhahay, kuwaas ana maanan keenin, laakiin shaqada adaa macnaha aan ku keenaya oo dhahay. Marka wuxuu dhahay lama sidaas hadaa ku geli kartid waa kas oo ah micnaha gabarna waa tahay oo dhahay, haddii aa mustaqbalkaada barabtid oo dhahay in sidaas. Haa, waa la wadaagay oo gabara ahay dhahay, haddii ay gabar tahay mayo mustaqbalkaada in lagu ciyaaro ma rabo.
Ma waxaa la wadaagtay inaad adiga gabar tahay?
Arrintan haddii aa meeshan soo geshidna oo dhahay waa mara micnaha oo xabadkaada lagaa taabto, gadaal lagaa soo maray, meesha ku ba'ay oo dhahay, hataa oo dhahay had 400 ku shaqeynayo oo dhahay, waxaaba lagu dhihi karaa
Mustaqbalkaaga meesha ku
Mustaqbalkaaga ku weyse. Marka laga soo tago inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dhaqan leh, haddana dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad 100% Muslim ah, balse tani waa mid hareer marsan dhaqankeena Soomaaliyeed iyo kan diinta Islaamkaba. Iska dhaaf in nin Soomaaliya walaashiis lagu dhaho kaale ii shaqeey oo shaqada aan galmo kuugu beddeshe, xataa ma ogola kuwa gaalada ah in dumarkooda ama gabdhahooda sidaas la yeelo. Badan daawadayaal, intiina ku cusub waa Yaabaysaa Media, waxaan ka codsanaynaa inaad calaamadda gambeelka aad furatiin, subscribe-na aad saaratiin, videogana aad like saartiin, sidoo kale qaybta hoose commentiga inaad kusoo dhiibatiin fikirkiina ku aadan barnaamijkan. Waadna mahadsantihiin. Thank you.